Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin sharaxayaa coffeegu wuxuu wejiga u sameeyay. Malqacad waxaan soo qaadaynaa coffeea. Si walba coffeega aad u haysatid, noocu doonaha noqdo, wuxuu caawiyaa coffeegu. Wuxuu sameeyaa qoraxda wejiga kaa gubtay wuu nadiifiyaa, isaalat alkhalaaya almayita, iyo jirkaaga, wejigaaga jirka gubtay ama dabaqada uga horeysa gubatay, iyo wejigu furo uu siiya, taftiix albashara iyo isaalat ru'uusi sawdaa, iyo madmadowga wejigaaga ku yaala. Markaan waxaan ku qooshayaa maa il ward. Maa il ward baan ku qooshayaa, biyaha la yidhahdo maa il ward, in yar baan ku qooshayaa. Ma raba inaan ku badiyo. Hadduu kaa biyo dhacana waad ku dari kartaa malqacad kale, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Markaasaasaad ugu qooshaysaa, wejigaad marinaysaa. Markuu si yaroo adigu kugu in yar kugu yaalla, wejiguna aada ugu qalalin, wejigaaga baad ka maydhaysaa, biyo qabow kaga maydhaysaa. Waxa badan buu wejiga coffeegu u sameeyaa. Wejiga xitaa jadcadka uu ka biyaa, wuu shideeyaa, wuxuu ka dhigaa wax adag oo dee fiican. Markaasaad wejigaaga saa u marinaysaa, insha Allahu tacaala. Markuu saa ugu qalalana wejiga waad ka maydhaysaa.